Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kelimadeenu waxay daba socotaa kelimooyin aan hore u jeedinay oon ugu gurmanaynay walaalaheena reer Falastiin. Kelimadan waxaa la dhihi karaa marka waa mahadcelin aan u mahadcelinayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, oo runtii yacni walaaltinimo ee reer Falastiin u qabaan aada u muujiyeen, oo barnaamijkaasi uga soo jawaabeen ay aada u qiimo badan tahay, oo aan rajaynayno inay halkaa kasii wadaan, maadaama lagu jiro 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan, oo sadaqaduna aad iyo aad u fadliga badnayd, ayagoo qalbigooda gelinaya, ayagoo hadday haystaan afur ay ku afuraan iyo suxuur iyo waxay cunaan, inay jiraan walaalo ayagoo kale ah oo aan haysanin intaasba, oo caruurtooda ay gaajaysan yihiin. Soomaaliduna ay jecel yihiin Falastiiniyiinta, oo xataa gabdhaha waxay ku magacawdaan gabadh Falastiin la yidhahda ayaa jirta. Waana runtii waxaa halkan ka muuqata midnimo guud oo islaamnimo ku salaysan oo wax kale aysan meesha ku jirin. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan idin mahad celinana, arrintaasna aad ka qayb qaadataan, maxaa yeelay muslimka xaq uu isku leeyahay sidaas ah. Oo waxaa jira arrin la yidhahdo fardu kifaaya, oo macnaheedu uu yahay haddii dadka qaar hawl ay qabtaan dadkao dhan laga wada rabay inuu yani dembigu ka dhacaayo haddii hawshii la qabtay. Tusaale ahaan, hadduu qof geeriyoodo in la aaso ayaa waajib ah. Haddii la aasi waayo dadkii o dhan ayaa wada dambaabaya. Marka maanta ma aha arrintaan ka hadlayno qof la aasi waayey dembi ka dhalanaya, qof yacni nool oo gaajo u dhimanaya in la nooleeyo ayaan u taagannahay. Qofkii ka qayb qaatana Ilaahay qowlkiisa inuu soo galo ayaan rajaynaynaa. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofkii naf sabab u noqda inay noolaato wuxuu la mid yahay asagoo adduunka o dhan wada nooleeyey. Baaqa ama halkudhiga aan qaadanayna waxaa waaye badbaadi naf, oo Gaza dadka jooga sidaan uga qayb qaadan lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaasi ay aada uga wada qayb qaadatay. Insha Allahu tacaala lambarada aad tabarucaadka kusoo hagaajinaysaanna waxaad ka arki doontaan shaashada ayaa idinku soo qorayaa. Waa mahadsantihiin, ducana waa idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay allahuma ansur man nasara alislaama walmuslimiin. Qofkii Ilaahay diintiisa iyo muslimiinta u gargaara, asna Allah u gargaaro. Waxaan leenahay Ilaahayna waafajiyo leylatulqadarka. Leylatulqadarka waxyaabaha lagu raadiyan waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqo habeenkii iyo maalintii, inta maalmaha inoo dhimana uu mar walba wax sadaqaysto. Marka waa fursad taagan ee halaga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.